Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Marka ugu horeysa waxayna saaran inayn diinteenna ku fara adeegno, waayo diintu waa raasulmaal. Waxaa Abi Burza rasuulka uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, Tirmidi iyo keyrkoodna ay soo saareen, Imaam Alalbaanina uu tasiixiyey, in rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Qofna Ilaahay maalinta qiyaame ka hor dhaqaaqi maayo ilaa afar la weydiiyo u ka jawaabo. Afartaa laba waxay ku saabsan yihiin wakhtigii, waa cumrigii iyo dhallinyaronimadii. Waxay ku xidhiidhaan labada su'aaloodoo hore, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah, sanadadii, bilihii, wiigagii, maalmihii, saacadihii, daqaa'iqdii, elbiriqsiyadii, inta way ku tacalluqaan. Inta waa lagu weydiinayaa waxaad samaysay. Su-aasha saddexaad, wa can cilmihi maada camila bihi, cilmiguu bartay muxuu kaga camal falay waa la weydiinayaa, waa diintiisii oo dhan. Oo laba su-aalood baa la weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: maada kuntum tacbuduun, maxaad caabudayseen? Oo waa diintoodii siday u ilaashanayeen. Hadday Ilaahay caabudeyna way badbaadi, hadday keyrkii caabudeyna way halaagsami. Iyo maada ajabtum almursaliin, rasuulladii maxaad ugu jawaabteenoo oo diintoodii aad ka barateen. Cilmigii lagu weydiinayey intaasuu ku ururaya, waa diintii. Waa su-aalaha qabriga lagu weydiinayo: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, waa saddexdaa. Diintuna waa saddexdaasuun: alcilmu billaahi wa birasuulihi wa bidiinihi. Haddaad aragto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam, saddexdaa kama baxayaan. Kitaabka oo dhan iyo sunnaha oo dhami waxay ku wareegayaan saddexdaasuun: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaas baa lagu sheegaya oo lagu faahfaahinaya. Waa saddexda qabriga lagu weydiin doono. Hadhowna waa lagu weydiinaya marka lagu soo hor istaajiyo, dhaqaaqi mays ilaad ka jawaabto. Su-aasha ugu dambaysa waa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xoolihii halu ka soo shaqaystay iyo halu ku bixiyinta waa la weydiinaya. Diintu waa raasulmaal, qofku waa inuu ku fara adeygo. Barashadeedana waxaa aada iyo aada u muhiim ah inuu raaciyo ku dhaqan iyo ku camalfal. Intaa haddaynu kaga gudubno masalada ku saabsan diinteena iyo ku dhaqankeedii, ilaashiga iyo barashada, waxaynu insha allahu tacaala gudageli doonaa saddex kelmadood oo aynu ka tilmaami doonno mawliidka waxa loo yaqaano. Mawliidka marka laga warramayo, shardi ma aha cidda loo sheegaya inay u dabaaldegayso ama ay weyneynayso, ee waxaa shardi ah in cilmi ahaan loo ogaado si dadka loogu digo. Saddex baynu u qaybin doonaa. Arrinta koowaad waxay tahay halkuu ka yimid, Nebi Maxamed ma sameeyo, saxaabihiisu ma samaysay, xukunkiisuna muxuu noqonayaa? Arrinta labaad waxay tahay ciddii la timid yay ahayd, maxay si aaminsanaayeen, ma nasteex bay ahaayeen mise cadow bay ahaayeen ciddii la timid? Arrinta ugu dambaysa ee mawliidkan ka tilmaamaya waxay tahay maxaa la sameeyaa mawliidka dhexdiisa. Arrinta koowaad haddaan ku horeeyo, waxaynu ogsoonnahay diin waxaa la yidhaahdaa shayga laba shardi laga helo. Shardiga koowaad, cilmi in loo leeyey oo macnuhu u dhacaya rasuulkii in lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Shardiga labaadna waa in Ilaahay dartii loola yimaado. Sida awgeed baa Alcirbaad ibnu Saariya, saxaabiga radiallahu canhu, sida Ibnu Maajah iyo keyrkiiba ay ka wariyeen, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama mawcidatan baliiga darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub, faqaala qaa'ilun kaannaha mawcidatu muwadicin famaa tachadu ilayna, wa fii riwaayatin faawsina. Wuxuu yidhi rasuulku sal allahu aleyh wasalam wuxuuna waaniyey waano xeel dheer oo indhuhuna goboleeyeen, qalbiyaduna gilgisheen ay baqdeen. Nin baa yidhi: rasuulkii Ilaahay, waxaad moodaa waano sagootiye, maxaad nagu adkaynaysaa? Famaa tachadu ilayna ama fa awsinaa, noo dardaaran. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaaramaya alla kacabsi. Laba arrimood buu ku ururaa alla kacabsigu, iyo wa ficlu lawaamiri wa tarku nawaahi, wixii lagu faray ood fartoonaatay, wixii lagaa rabay ood ka reebtoonaato. Waasamci waataaca, inaad madaxda muslimiinta maqashaan ood ateecdaan, waa arrinta labaad. Wa inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Haddaba dabaday ka noolaadabuu rasuulku yihi, dardaarankii weeyaane, wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan.
Fa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaa diinta lagu soo dariyo. Xadiidka Jaabir ibn Cabdillaahi uu wariyey ee Nasaa'i uu ku soo saaray sunantiisa, Sheekh Naasirna uu yidhi waa xadiid haabit, wuxuu rasuulku yidhi: fa ina kula muxdathatin bidca, shay kastoo diinta lagu soo dara waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi, wa kula dalaalatin fi nnaar, baadi kastana naar baa lagu gelayaa. Xadiidka Caaisha, Bukhaari Muslim bay wariyeen, wax rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara arrintayada tanoo diinta waxaan ka mid ahayn, Ilaahay kama aqbalayo. Waa kii ku soo daray. Kii ku dhaqmayna sidoo kale. Riwaayadda Muslim uu warinaya isla xadiidka Caaisha, waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta camal ku dhaqma, walow isagu yuu soo dirine, camalkaasoon diinta ku sugan Alla kama aqbalayo. Diintu maadaamay tahay labada arrimood, shay Ilaahay dartii loo sameynayo, cilmi loo leeyahay ay tahay, waa laba shardi. Wuxu uhi Shekhu Islam Ibnu Taymiya raximah llah fi Majmuuc Alfataawa: fajimaacu diini aslaani anlaa nacbuda ila Allah wa anlaa nacbudahu ila bima jaaa bihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam. Diintu waxay ku wareegtaa laba asalo waaweyn. Asalka koowaad waa inay Ilaahay oo keliya caabudno oo cid kale aynan caabudin. Asalka labaad waa in rasuulka kaga dayano, wa huwa muqtadaa shahaadati an laa ilaha illa wa anna Muxamedan rasuulullah. Wuxuu yidhi waana waxay keensanayso shahaadati an laa ilaha illa Allah, waa ikhlaaskii, wa anna Muxamedan rasuulullahina waa mutaabacadii ama itibaacii. Oo culammadu Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Maxamed Cabdilwahaab intuu waxay tilmaameen inay tahay rumaynta rasuulku sal Allahu aleyh wasalam mid afar arrimood koobsanaysa: kow, taacatuhu fima amar, wa tasdiiquhu fima akhbar, waijtinaabu ma canhu naha wazajar, wa an laa yucbad Allahu ilaa bima sharac. Afarta arrimood: in rasuulka sal Allahu aleyh wasalam la maqlo kow, inaan la caasiyin laba, rasuulku wax kastuu ka warramay in la rumaysto saddex, iyo inaan lagu caabudin Ilahay wuxuu la yimid mooyaane, rasuulku wuxuu ku caabuday Ilahay mooyaane. Mawliidka rasuulku ma sameeyey? Waa maya. Saxaabadiisu ma sameeyey? Waa maya. Ardaydii saxaabada taabiciintii ma sameeyey? Waa maya. Atbaaci taabiciin oo ardayda saxaabada ardaydu ahayd ma sameeyin? Waa maya. Saddexda qarni ee rasuulku xadiidka Bukhaari Muslim ba ay wariyeen uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddexdaa qarni midna lama imanin. Halkaa taa inoogu tiiri, cid daliilo haysaa ma jirto. Xataa ashaacirada, marka culamada salafiyiinta laga tago, ashaacirada u dooda mawliidku waxay leeyihin waa bidco. Markay yidhahdaan waa bidco, waxay odhanayaan laakiin waa bidco iska wanaagsan oo xasana ah. Axkaamta takliifiga shantaa bay ku dareeriyaan. Bidco xasani ma jirto. Marka koobaad, kullu bidcatin, kulla bidcatin dalaala buu rasuulku yihi, xadiidka Jaabir ee Nasaa'i warinayo. Imaamu Shaatibi wuxuu kaga wariyey kitaabkiisa Alictisaam inuu Imaam Maalik yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan, ka islaamnimada dhexdeeda diinta ku soo dariye bidco, yaraaha xasanatan, inay wanaagsantahay u sheegay u arka, faqad zacama ana Muxamedan khana shariica, kaasi wuxuu sheegtay inuu Nebi Maxamed diinta khiyaameeyey. Iqra'uu qowla Allahi tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waxaad akhridaan buuri hadalku Ilahay yidhi: maantan diintii idin dhammaystiray, nicmadaydiina korkiina ku taam yeelay, islaamnima uuman raalli idinka noqday. Wuxuu uhi Maalik: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu yowma diina. Waxaan maalintaa la yidhi waa la dhammaystiray diin ahayn oon jirin, maanta diin noqon mayso. Walan yuslixa aakhira hadihi lumma ila bima aslaxa awalaha. Ummaddanna inteedii hore wixii hagaajin ma inta dambena hagaajinaya. Sidaasuu ka wariyey Shaatibi, keyrkiina waa ka wariyeen. Inay bidcata isla garanay, xasana inaan ahayn isla garanay. Masaladaod waxay tahay, yaa keenay? Waxa keenay nimankii la odhan jiray Cubaydiyiinta oo Faatimiyiin la baxay. Waa niman Shiica. Nimankaa Shiicada ahi waxay weerareen Almaqrib Alcarabi meesha la yidhaahdo, waa Afrikada afog, Tuunus meesha la bay qabsadeen. Tuunus waxay qabsadeen 297kii hijiriyada ayay qabsadeen, waa qarnigii saddexaad. Markii ay qabsadeen, nin Cubaydillaah la yidhaahdo ayaa madax u noqday. Markii hore wuxuu sheegtay inuu yahay nin wanaagsan, ninkii soo dariyey. Kadib Nebi Maxamed jacaylkiisu muujistay, saxaabada jacaylkoodu muujistay, isaga oo Yuhuudi ah oo Yuhuud ka soo jeeday oo raba diinta inuu fasahaadiyo ayuu sheegtay inuu ciyaalkii Faatima ka soo jeedo, bimacnaa ubadkii Faatima uu tafsiir u leeyahy, uu abtirsanayo. Faatimi buu la baxay. Dowladdana adowlatu lfaatimiya u bixiyeen, magacaa guud ee dadku ay kusoo hirinayaan. Waxoogaa buu waday dacwadii. Kadib wuxu uhi weli baan ahay. Markii dambena wuxu uhi may rasuul baan Nebi Maxamed ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laba caalim oo culimadii waaweyneyd ee Tuunus ka mid u yeedhay, majliskiisu ugu yeedhay ama madaxtooyadiisa. Wuxuu ku yidhi inaan rasuul ahayba qirsantiin. Waxay ku dhahdeen haddaad gacantaa ku qabato cadceedda, taana dayaxa ku qabato ood indhaha noo saarto, beenaale inaatoon aaminsannahay.
Isla madaxtooyada dibadda uga saaran buu ihi, roogay ku dul gowraca. Rooggiisa labadii caalimba lagu dul gowracay oo lagu dul dilay. 100 sannadood ku dhow ayuu ka talinayey Tuunus. Kadibna wuxuu ku soo faafay Afrikada kale ilaa Masar uu qabsaday. Qaahiro wuxuu qabsaday 362-kii hijriyada. 362-kii hijriyada markuu qabsaday Qaahiro waa meel aada u weyn. Waxaa laga yaabaa magaaladoo keliya 2 milyan ama ka badan inay ku nooshaan laga yaaba magaaladoo keliya, magaalada Qaahiro qura haddaanay ka badnaaninba. Magaaladii markuu yimid wuxuu arkay culimo fara badan, ahlu sunno salafiyiin ay joogaan oo aad u fara badan. Wuxuu is yidhi haddaba tii oo kale tadaruj samee. Markii hore weli baana ibu ihi, kadibna nebi baana ibu ihi, aakhirkeena wuxuu dhiba ilaah baanay. Wuxuu sharciyeeyey oo Masar uu sharciyeeyey marka magaciisa lasoo qaado isaga in la arka hadalkeeda daa, magaciisa marka lasoo qaado inta la istaagay in la sujuudo. Siyar Aclaam Nubalaha juska 15aad, juska 16aad, juska 17aad, saddexdaa jus dowladdaasuu si fiican uga sheekeynaya. Qofkii maktabad heli kara bal ha akhriya saddexdaa jus. Waxay wariyeen Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba, sida Maqrisi, sida Ibnu Khalikaan, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba, inuu kaafir ahaa oo Ilaahay diintiisa uu ka baxay. Addoon buu wadan jiray madow, sida Ibnu Kathiir uu warinayo, Albidaaya Nihaaya uu ku warinayo. Addoonkaa madow suuqyaduu keeni jiray. Wuxuu eegi jiray dadka bariis ama wax iibinayo sonkor, qofka khiyaamo la yimaada addoonkaasuu odhan jiray suuqa ku dhex fuula u galmood. Ninkii sameeyey mawliidka ee la yimid. Waxa dhacday Daaru Naxri, daar la ydhaha buu sameeyey, daartii dhuundhowga ama gowraca. 4000 oo caalim iyo caabid ahlu sunno salafiyiina ayuu ku gowracay. Taariikhulislaam buu ku sheegay Dahabi raximah Allahu tacaala. Waa 362-kii hijiriyada. Halkaa markay marayso ee culimo fara badan uu laayey, waxaa loo sheegay caalim la odhan jiray Maxamed ibni Axmed ibnu Naabulisi. Caalimkaasi wuxuu deganaa Dimishqi meesha la dhahdo. Inta loo sameeyey loox qaab jeel oo kale ah, xerdigaag oo kale qof lagu ridayo oo gaaban, ayaa laga soo qaaday Dimishq, Qaahiraa la keenay. Caalimkii baa isaga loo keenay. Waxaa lagu ninkani wuxuu yidhi haddaan haysan lahaa 100 leeb, haddaan haysan lahaa 100-kaa leeb, 99-na waxaan ku dhufan lahaa Cubeydiyiinta, halna Yahuudiya Kristan ku dhufan lahaa. Sheekhii buu ku yidhi ma sidaasaa tidhi? Wuxuu yidhi may manona waa laga been abuuranaya. Oo sidaa tidhi? Haddaan haysan lahaa 100 leeb, 99 waxaan ku dhufan lahaa idinka, ka boqolaadna idinku maad ku dhufan lahaa buu yidhi. Xabaddaasi ka reeban buu yidhi. Caalimkii nin Yuhuudi ah oo joogay Qaahiro ayuu yidhi qabo, meel ku xidhxidh. Meeshiiba ku xidhay. Wuxuu ku yidhi marna dheg ka jar, marna lug ka goo, marna carabka ka goo, marna labada indhood kolba il ka soo saar, ilaa aad googoysood kirifto. Caalimkii baa lasoo istaajiyey, inta geed lagu xidhay gacantaa laga gooyey. Wuxuu lahaa kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Manuu argagixin, manuu nixin, manuu qaylin, manuu cabaadin. Dheg bay ka gooyeen, ishay ka soo xordeen. Yuhuudigii baa u naxariistay oo markuu dikrigiisa ka yaabay halkaa wadnaha midi ka geliyey si uu hore ugu dhinto. Waxaa dhacday 397-kii hijiriyada ayuu tegey Maka. Waa ninkii sameeyey mawliidka ee ugu horreeyey ku dhawaaqay Qaahira kaga dhawaaqay. Xajkuu tegey. Markuu masjidka Maka Kacbada ag istaagay wuxuu yidhi ha loo sujuudo Alxaakimu Cubaydillahi Alfaatimi, ha loo sujuudo. Way baqdeen dadka qaarkood, way u sujuudeen. Waa xaramka, waa Maka, waa Kacbada horteeda loogu sujuuday. Ninkii waxaa sameeyey wuxuu ka soo noqday xaramka, Qaahiro ku soo laabtay. Qaahiro markuu ku soo laabtay, niman la odhan jiray Qaraamita oo Ismaaciiliyiin mar la baxa marna la baxa Makaarima, oo Sacuudiga berigiisa degan meel sharqiya la yidhaahdo Baxrayn loo yaqaano berigii hore, nimankaasuu waraaqabo qoray. Wuxuu ku yidhi nimankaa igaga gudbanow. 219-kii hijiriyada, 219-kii hijiriyada, xajkii ummadda muslimiinta ay soo xajiday xilligaa isaga ka hor, waa nimankii intay Maka yimaadeen 30,000 oo xaaj bay dileen, 30,000 oo qof oo soo xajiyey bay dileen. Dabadeeta meydkoodii waxay dhaheen si aan ceelkan Zamzam looga dhaansan biyaha ku gura. Ceelka Zamzam bay ku gureen 30,000 ee qofba, halkaasay ku rideen. Xajul Asadkay xadeen oy la baxeen, waxay la tegeen Axsaa meesha dhahdaan ba Baxrayn. Kacbay samaysteen, halaa ka samaysteen. 22 sannadood buu ka maqnaa Xajul Aswadku Maka oo Kacbada aan oolin. 22 xaj ayaa Xajul Aswadkoon oolin Maka loo soo xajiyey 22 sannadood. Imaamka la dhahdo Alkhiraqi kitaab wuxuu qoray dhahdo Almukhtasar oo fiqiga Xanaabilada ka warramaya. Kitaabkaa wuxuu qoray xilligii Xajul Aswad uu ka maqnaa Maka uu ka maqnaa buu qoray. Markuu marayo istilaamka Xajul Aswad wuxuu uhi wayastalimu alxajar alaswada in kaana, Xajul Aswadkana wuu salaami hadduu yaallaba, mabuu ool xilligaa. 22 sannadood markii la maqnaayeen, sanadkii 23aad.
Duufaanaa ku dhacay, boqolaal baa ka dhintay. Markay dhinteen waxay dhahdeen, war halkan laynaga haystaaye. Lacag fara badan bay qaateen oo ay suldaankii xilliga haystay Maka ka qaateen, xajarkiina way soo celiyeen. Nimanka noocaas oo kalaa baa ku dhawaaqay markii ugu horreysay mawliidka oo la yimid. Haddaba nuqdada labaad waa nuqdada gacal iyo naseex toona maha, ciddaasaa ku dhawaaqday. Nuqdada saddexaad bay inoo sii gudbinaysaa, inoo tuurasaaye. Maxaa la yidhaahdaa amba maxaa la sameeyey mawliidka? Mawliidka horta waxaa looga jeedaa Nebi Maxamed dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo. Inta loo jeedaa waa intaa iyagu say leeyihiin, dhalashadii nebiga, nebiga in lagu saliyo, la weyneeye calayhi salaatu wasalaam. Waayo aayadaha u daliishadaan waxaa ka mid a: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiilan. Aayadkaasay u daliishadaan, labada aayadood baa ugu waaweyn. Waxay u jeedaan Nebi Maxamed lagu saliye calayhi salaatu wasalaam. Haddaba habeenka mawlid nebiga waxay dhahdeen bisha la yidhahdo Rabiicu Lawal oo bishan aan ku jirna ah 12-keedu Nebi Maxamed dhashay bay dhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Abi Qataada saxaabiga la yidhaahdo, Muslim wuxuu ka wariyey in nebiga la weydiiyey soonka maalinta Isniinta. Waxaa lagu yidhi rasuulka sal Allahu alay wasalam, soonka maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Wuxuu rasuulku yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalintan dhashay. Rasuulku sanad kuma xidhin, bilna kuma xidhin, tiro maalmeedna rasuulku ma sheegin. Muslim baa xadiidka wariyey. Daaka yowmun wulidtu fiihi buu rasuulku yidhi. Dhalashadiisa wuxuu ku xidhay maalin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka ugu horreeya ku tukata kalendar ku yaalla soo saar, 12-ka bishani maalin sabti ku beegan yihi. Nebi Maxamedna sabti ma dhalan, afkiisuu ka yidhi waxaan dhashay Itniin. Nebiga loo dabaaldegaya markaa Maxamed ma noqonaya calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waa may, Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam, waa nebi kaloo iyagu ay samaysanayeen, iyaga inoo sheegay magaciisa. 12-ka Rabiicul Awal sabti bay ku beegantahay, Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa ta koowaad. Waa ta labaade, rasuulka sala Allahu calayh wasalama wuxuu Abi Hurayra ka wariyey xadiis saxiixa oo Bukhaari keyrkiiba ay warinayaan, asxaabu sunana ay soo saareen, in rasuulku sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: innaa laa na'kulu sadaqa, sadaqada ma cunno, xaaraan bay naga tahy. Weliba xadiidku sawalwuruud buu lahaayo, Alxasan ibn Cali bin Abi Taalib baa midh timira qaatay, kadib afkuu geliyey, kakh buu rasuulku yidhi, tuf, innaa laa na'kulu sadaqa. Riwaayadda Bukhaari amaa calimta, riwaayaadka kale amaa shacarta annaa laa nakulu sadaqa, miyaanad garan ama baran ama dareensanayn inaanan sadaqada cunin, xaaraan naga tahy. Mawliidka marka la dhigaya nin quri ma idhaahdo mawliid baynu dhigaynaa, nabiga ku salayna, dadkaa lacag laga soo ururiya. Iminka waxaa lii sheegayey bisha ilaa bishan iminkaan ku jirno ee gaalada afarteedii saddexdeedii inay u qeybiyeen waraaqo jaadlayaasha dalka jaadka keena o dhan, yidhahdeen mawlidka nabiga jaadkiisii iska soo ururiya, dawarsi nabigaa loo dawarsanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna in la siiyaa buu diiday iyadoonu cidba weydiisan. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhaahdo inuu rasuulka sal Allahu calayh wasalam weydiiyey dhowr nin oo nimanka la hahdo kiristanka ah. Kii ugu dambeeyey wuxuu ku Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam calaamad aan qarsoonayn baa jiro lagu garanayo. Nebi Maxamed waa xilligaan soo bixin been laba soo dirinba. Salmaan nebiga uu ka weynaa, culamada qaar baa yidhi 350 sannadood buu jiray Salmaan Al-Faarisi. Nebi Maxamed intaanu soo bixin buu sii weydiiyey culimadiisii, Nebi Maxamed baa soo bixi doona kuna calaamad ii sheega uu leeyahay. Waxay u sheegeen khaatimu nubuwa, waxay u sheegeen Madiina uu imanaya, laba calaamadood kale u sheegeen: inaanu sadaqada cunin, hadiyaddana u cuno. Sadaqa u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku Madiine yimid, rasuulku sal ly slam saxaabadiis wuxuu ku yidhi cuna, gacantiisana uu ka laabtay. Calaamadaas waa tii koowaad buu yidhi. Haddana hadiyad buu keenay, wuxuu yidhi sadaqada inaad cunin maan arkee, bal hadiyaddan iska cun. Rasuulku gacantii u geliyey, saxaabadiisa ila cuna buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo loo keenay oo loo gartay buu rasuulku diiday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad malaynaysaa iyadoo qof miskiina oo 6 riyaad leh lagu qasbayo? Nin yaroo dhalinyaro 27 jira ayaa igu yimid suuq hoose, adduunyuu i weydiisto oo waan siiyey wixii aan karayey. Markaa qaraabanay, wuxuu igu yidhi waxaan leeyahay 9 riyaad mise 6 riyaad baan leeyahay buu yidhi. Waxaan degayn halkan toon la yidhaa agteeda, niman wadaaddaa baa noo yimaada buu yidhi, tima haweenlayaalo timaa saa u kala jeediyey. Laga yaabo mid ka mid a injirtii ka soo dhacda halkaas inay ciribtiisa dareereyso, ma feedho mana maydho mana hagaajiyaan, cumad baa saa loogu duubaya, saliid baa lagu guraya. Wuxuu yidhi nimankaas markay ii yimaadaan waxay odhanayaan buu yidhi haddaad keeni weydo mawliidkii nebiga musiibaa kugu dhacaysa. Nebi Maxamedna sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay weriyeen xadiidka Cabdillahi ibni Cabaas, rasuulka sal slam markuu Mucaad u diray Yaman, wuxuu Mucaad ibnu Jabal rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa zakada laga qaadayo ee xoolihiisa ka goyskaa haya, boqolaal neefoo adhiya kuwa haysta, neefka weyne ka dhaqaaqay ha ka saarin bu rasuulku iyo ku habaarine. Weliba wuxuu rasuulku yidhi fa ina dacwata almadluumi laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka Ilaahay barya ku habaara habaarkiisa, haddaad dulmido neef wanaagsan haddaad ka soo qaado ku habaaro, Ilaahay wuu ka aqbalaya buu rasuulku yidhi, habaarkiisaasuu ku dhacaya. Waa nin waajib sharciya gudanaya. Bal maxaad haysaa nin 9 riyaad loo intaan aniga iyo wadaadku israacnaan ku nidhi ama ankaar baa ku dhacaysa ama neef anaan ku cunana sii. Neefkii marka laga soo qada halkee la geynaya? Ma nebigaa loo geynaya alayhi salatu wasalam mise qabrigiisa la geynaya?
Isla 10 baa jaad lagu iibsanaya inta islaan lagu lagu laba muduufo jaadka in ridan qaado. Wasalaamu calaykum. Laba intaa. Miskiinkanina Hargeysa intuu yimaado uu soo shaxaa tegey shub bariisa in reerkiisa loo iibiyo, shub bariisa oo $10. Neefku muxuu jari lahaa? $90, $8 buu jari lahaa. Neefkii wadaad baa cunaya. Waxaa laga yaabaa in xerada wadaadka ninka lixda Riyaad haysta ama sagaalka Riyaad baadhanaya neefkiisana 100 neef oo geel ku jira ama laga yaaba. Arrinta saddexaad, arrinta koowaad, xafidsanaada. Nebi Maxamed ma dhalan maalin Sabti alayhi salatu wasalam, isniin buu dhashay, daliilkiina waan sheegay. Arrinta labaad, Nebi Maxamed sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Labaad iga haysan soo maaha. Arrinta saddexaad waxay tahay Kacab ibn Cujre, saxaabiga yidhahdo, gurigiisu nebigu soo booqday alayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo booqday, inanku dhalay Kacab ibn Cujre rasuulka su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, carafnaa kayfa nusallimu calayka, fa kayfa nusalli calayka? Rasuulka Ilaahayow, garanay sidaanu kuu salaanee, sideenu kuugu sallinaa? Salaanta waa la saganaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan baraarujinaya halkan dadka social media wax ku qorqoraan. Dadka markay salaamayaan qaarkood asac bay u qoran. Asacna waa waxyaabaha orgida loogu yeedha ama lagu eriyo. Arrin khaldan weeye, salaan maaha. Orgi baa lagu eriyaa guriga albaabkiisa soo galay, qof laguma salaamo. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam ninkii u soo galay assalaamu calaykum markuu yidhi, wuxuu ku yidhi 10, assalaamu calaykum waraxmatullah 20, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu 30. Lama gaabin karo, waa cibaado. Salaamtu waa cibaado, ajar baa lagu doonayaa. Qofka assalaamu calaykum ku idhaa 10 ajar baa loo qoraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi waa 20 ajar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa 30 ajar. Waa cibaado. Cibaadada kuma tasarufi kartid. Xagee ka timid? Gaalada laftoodaa sameeyey. Markii hore waxay sameeyeen alif iyo sa iyo ca la qoraya, kadibna salaantoo dhammaystirnoo Carabiya soo bixi jirtay. Berigii hore waxay ku bilaabeen bahalka loo jiray MSN Messengerka, kadibna Yahooga bahalka loo ku bilaabeen. Kadibna markay muslimiintii la qabsadeen, waxaad arkaysaa mid carabo sidaa kuu qoray oo iskaga salaamaya. Waa arrin khaldan weeye. Imaam Axmed ibnu Xambal iyo keyrkii waxay diideen Nebi Maxamed marka lagu saliyayo in salligiisa lasoo gaabiyo, saad iyo laam iyo cayn lagu gaabiyo keliya ayay diideen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, suurat Yuunus waad aragteen, Ilaahay bay baryeen: rabbana inaka aatayta fircawna wamalahu ziinata wamaalan fi lxayaa dunya ila aakhiri alaayat. Kadib maxaa lagu yidhi? Qad ujiiba dacwatukuma, waa laydinka aqbalay baryadii naase, fastaqiimaa, toosnaada baa lagu yidhi, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, waddada kuwaan cilmi lagahayn ha raacina lagu yidhi waddadooda. Haddaad tiraa qofkan asac qoraya xaggeed ka keentay, wuxuu ku leeyahay dadkoo dhan baa sidaa isku salaama. Aduu jaahila raacin, cilmi yeelo, waa ajar baad ku rabtaa. Waa adigoo idhaa salaada maqrib labaynu iska tukanna, waa khulaaso, dadkoo wada tukanayn aragna, waa khalad weeye. Waa cibaado, siday u timid baa loola yimaadaa. Anu soo noqday xadiidka Kacb bin Cujra, inankiisu wuxuu rasuulka ku yidhi: sidaanu kuugu sallinaa? Rasuulku wuxuu baray salliga salaatu ibraahimiya, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Salligaasuu rasuulku baray. Sidaa igu salliya buu rasuulku. Salli nebiga lagu saliyo ka wanaagsan inaanu jirin salliga ibraahimiyada. Saddex nuqdadood qaabkay ugu salliyaan nebiga siday sheegayaan iyagu waa arrin khaldane, salli nebi maahe. Laba kitaab iyo qasiido Soomaaliya idaacaddaa ka baxda xataa uma tusaale u keeni. Kitaabka koowaad, kitaabka mawliidka Albarzanjiga lahda uu qoray ninka Busayri, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almicaadi yadii fadlan wailaa faqul ya zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi walqalami. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, malihi cidaan adiga ahayn oonu irkado hadday dhibaatooyin igu dhacdo, adduun iyo aakhiraba adigaa iskale. Ilahayna muxuu yihi? Falilahi alaakhiratu waluulaa. Isna wuxuu yihi: maya, Ilaahay male, adigaa leh. Faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Cilmigaaga waxaa ka mid a cilmiga lawxulmaxfuud ku qoran. Ilaahay uu yidhi: qul laa yaclamu maa fi samawati ardi alghayba ila Allah. May waxa yidhi Ilaahay maaha. Wa min culuumika cilma allawxi, in yar mintu waa litabciid bera culimadu, in yaroo cilmigaa ka midan weeyaan, cilmigaagu ka ballaariyay ka Ilaahay, adaa Ilahay ka cilmi badan macnu dhacaya. Mid Soomaaliya bedelay idaacadda Ingiriiska waa laga saaraa. Rasuulkii Ilaahay eebbaheenu doortow, aakhiri iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi maynay marka iilka nala dhiga, adiga awoodan ilaal aakhiro. Idaacadda laga saaraa. Yaa rasuulallahi khud biyadii, yaa xabiiballahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi judnaa bilqawti walmadi. Idaacadda laga saaraa. Rasuulkiioo noo gargaar markaan dhimanayna weeye. Nebi Maxamed maxaa lagu yihi? Innaka mayitun wa inahum mayituun, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila. Xaadiyada kitaabka la idhaahday akhriyaan, allahuma salli calaa Maxamed saa loogu dhawaaqa ama nafacana Allahu bi ay dhahdaan ay akhriyaan xilliga mawliidka, waxaa ku qoran: rasuula Allahi maa lii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi. Wuxuu rasuulkii Ilaahayo, maa lii min mujiir, cid badbaadisoon magan galaaba ma jirtaba, macal Ilaahay ma lihi, oo siwaaka adiga cid aan ahayn, adigu man ku haysta, Ilahay ma haysta xitaa. Yujiiru min kurabin shidaad, iga badbaadinaya dhibaatooyinka dardaran, weliba dhibaatooyinkii uu nakireeyey. Haddii la nakireeyeyna cuun bay faa'iideynaysaa. Dhibaato kastoo daran Ilaahna malihi, waxana malihi, rasuulkii adigu man ku leeyahay. Waxay sameeyaan kitaabka xaadiyada markay akhriyaan, maxalulqiyaam meel labay soo maraan.
Maxalulqiyaamka way wada kacaan, waa kuwan jaasay ahdaa gura. Maxay idhahdaan? Waxay idhahdaan: marxaban marxaban yaa nuura alcayni, marxaban marxaban jadda alxusayni. Waad garanaysaan macnaha? Soo dhowow nuurka indhahoodii, Xuseen awowgii soo dhowow. Meel baa loo banaynaya yaro daloosha Nabi Maxamed ka soo gelaya lagu leeyahy. Halkuu Nebi Maxamed ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam? Magaalada Madiina Nebi Maxamed ku aasan yahay. Ninkan Xasanulbanna ee Ikhwaan Muslimiinka jamacada la aasaasay, haddaad maqasho Saruuriyiin, haddaad maqasho Qudbiyiin, haddaad maqasho Jamaacat Alictisaam, haddaad maqasho Islaax, kulli waxaan umalaya Islaaxa Hargeysa Ismaaciil Dheeg baa u boosa. Haddaad maqasho kulligood, Xasanulbanna aabba u ah, isagaa aasaasay. Wuxuu leeyahay kitaab hada Majmuucu Rasaa'il, safxadda 149 wuxuu ku qoray: jaaa alxabiibu maca alaxbaabi qad xadara fasaamixa alkula fima qad mada wajara. Wuxuu yihi mawliidkii rasuulkuu Nebi Maxamed noo yimido, markaasuu qof kastoo naga mida dembiguu sameeyey noo dhaafay buu yidhi. Nebigaaba noo dhaafay. Ilaahay muxuu yihi? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilahay baa dembiyada dhaafa. Salliga nebiga qaabka loogu saliya ugu saliya waa qaabkaa. Qof caqli lima aqbali karo. Sidaa ogeed Soomaali kuma sheegi karaan, way ku adagtay. Bal adigu mid mawlid akhri ku tirahdaa inoo fasir sheekh, wuxuu ku oranaya lama fasiro. Haddaad ku tirahda kufrigan ka warran, wuxuu ku leeyahay cilmigu waa laba, cilmi qarsoon iyo cilmiga muuqduu ku leeyahay. Haddaad aragto qof Ilaahay caaya oo wadaada oo tiwooyintaa ka mid ah, ama Nebi Maxamed ama diinta caaya, waxaa lagu leeyahay haw qaadan sidaa, wax kaluu jeedaa. Dhagahaygaa waxaan ku qaaday nin Cabdillaahi dhahdoon garanaya hal ku aasan yahay hadda. Ilaahay wuu ka aarsaday subxaanahu wa tacaala, si xun buu u dilay. Shaahid baan ahaa ilaa maalintii laasi ilaa maalintuu dhimanayay, isagoo caafimaad qabo fay ah oo gaadhile weliba ayuu magaalo nala joogay hawdka Etoobiya ku taalla. Gabadh xijaab gashan waa waxaan malinaya inta dhalatay way xilligaa ayaa gabadh xijaab gashan baa daaqad gabadh ku tiri biyo iga dhiib, diinteedu caayey. Wallaahi wabilaahi watallahi dhagahaasa ku maqlay dhagaha. Kadib bay gabadhii ku tiri Sheekh Cabdillahi, waa maxay diintaad caaysa? Wuxuu yihi waa diin kale teeni maaha, diinkaan caayaa buuri. In yar kadib xanuun baa ku dhacay, shaahid baan ahaa wallahi, xanuun baa ku dhacay. Inta taandho loo sameeyey, taandhadood garanaysaan, sharaaq weeyaan biraale, inta taandho loo sameeyey ayaa oodna lagu sii xidhay. Xanuun qofku taabto uu ka qaadaya ku dhacay, halkaa oodaa looga tuuri jiray cuntada cunayo, bartiibuu ku dhintay oo laga soo jiido oo ciidda lagu rogay. Ninkii sidaa u dhintay saa u googay Ilaahay caayi jiray, tuulada Abakor la yidhaha, kama Abakor inaad maqasheen baa laga yaaba, Etoobiya ku taallaa. Waxaa looga dhisay qubad fooqan balleeg baa looga dhisay, waa weli baa la yidhi. Markaasaa qabrigiisa ciidda laga soo qaadan jiray oo laga barakeysan jiray. Waa ninkii Ilaahay caayay, Nebi Maxamed caayay, diinta caayay ee sidaa u googo'ay. Ilahay waxaan ka warjeynaa ka baryana inuu dembigeen dhaafo, xaqana ina waafajiyo. Wax badanoo bidaca ka midi way suuleen, laakiin inagoo cilmi ahaan xambaarsan oo silaax iyo hubsidana aynu dadka caamada u nasteexayno, maadaama inagu ardaydii nahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Sheekhu wuu inoo dhameeyey, jasaaka Allahu khayr. Ilaaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Dadku hadday cilmiga dhigtaan dhigtaan ay ku dhigtaan ay ku camal fuli waayaan, waa khasaare. Dad badan oo dhalinyaro ardayda ah waxaa laga yaabaa cilmigaa ay dhiganayaan iyo caqiidada dhiganayaan inay ciyaar ciyaar la tahay, oo sheekhaa caqiidada ka qaadan, waa iska ilaali, waa iska ilaali, waa iska ilaali marka la idhaahdo, nin wadaadooda siirahaya inuu yidhahdo laga yaaba. Waxaa lagu sheegay waa caqiidadii Nebi Maxamed laga soo guriyey, saxaabada laga soo guriyey, Bukhaari laga soo guriyey, Muslim laga soo guriyey, culimadii laga soo guriyey. Maad aragtay mawliidka culime hebel baa sheegtay ama sheekh hebel baa sheegay ama sheekh hebel baa tegay? Ninkii tegey baa tegey. Culimadu iyagoo ka hadlaya mar kasta daliilada ay soo qaataan waxaa ka mid ah culimada xataa Shaaficiyada qaarkoodoo sheegaa inay sheegaan inuu bidac yahay oo aan ayna saxaabadu samayn, taabiciintu samayn, Bukhaari una samayn, culimada aanay samayn. Markaa intaasaa kugu filan. Khulaasadu waxay tahay qofku inuu deganaasho ku socdaa muhiima, cilmigana barta ayaa muhiima, ardayduna inay cilmiga ku dadaalaan baa muhiima. Intaasi ayaynu kusoo khulaaseynaynaa, saasaynu isku ognahay. Jasaakum Allahu khayr.